Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Jamaadul Uula ee sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 1-da bisha 12aad, waa Disembare, sanadka 2024-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa waddanka Australia oo noqday waddankii ugu horeeyey ee caalamka baangareeya caruurta dhalinyarada da-dooda ay ka yar tahay 18-ka, 16-ka sano inay isticmaalaan social networka. Madaxa sare ee waddankani Britain u qaabilsanayd dhanka gaadiidka oo shaqadii ka tagtay kadib markii 2024-kii ay been ay sheegtay ay jagadaasi ay iskaga casishay, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha waddankan Britain uu ka ogolaaday iscasilaadeeda. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain, oo aan filayo in runtii qodobo aada muhiim oo aan kusoo qaadan doono habeenkan caawa. Sideeda waxaan ku bilaabaa kheyrka iyo wanaagga mar waliba. Sida aad la socotaan, barnaamijkeena waxaan ku bilaabanaa in aan bulshadeena Soomaaliyeed ee ku nool, siiba dadka UK oo runtii inta badan aad iyo aad ugu dadaala sadaqada, aan markaasi aan wargelino wax alaale wixii markaasi nagu soo kordhay. Sitmaankani bilaabmaya maanta oo 1-da bisha Disembar ay tahay, labada maalmood ee fooda nagu soo haya, waxa aan markaasi gaarsiin doonaa, waxaan gaarsiin doonaa caruur badan oo agoon ah iyo dad fuqaraa ah wax allaale wixii aan awoodno oo kaalmo ah. Kaalmadaasi oo markaasi naga soo gaartay walaal Bakistaani ah oo lagu magacaabo Nasar, oo runtii jeclaystay, islamarkaasina aan aad aad ugu mahad celinayo hooyo iyo wiilkeeda. Ma rabo in halka magacan ka sheego. Hooyo iyo wiilkeeda oo markaasi isoo wargeliyey, ina soo gaarsiiyey deeq la doonayo in caruurtaasi agoonta iyo dadka fuqarada la gaarsiiyo. Haddii Ebraal uu ka noqdo, already qaybta ugu horeysay waan dirnay. Insha Allah maalinta berito iyo maalinta xigta iyo maalinta xigta afar qeyb ayaan u kala goynay. Afartaasi qeyb oo aan jecelnahay in dadka agoonta iyo masaakiinta la gaarsiiyo. Markaad kheyrka iyo wanaagga aad runtii aad daa-in ka dhigato ama aad joogtayso, asxaabay, xitaa ummadaha kale ayaa ku aaminaya, ummadaha kale ayaa ku aaminaya. Runtii dhowr mar ayaa waxaa dhacday in dad Iraaqiyiin ah ama dad Afghanistan ah ama waddamo kala duwan ay runtii deeq nagu soo darsadaan, laakiinse deeqdan waxaa weeye deeqdii ugu badnayd oo qof aanan Soomaali ahayn na soo gaarsiiya. Sababtaan idinkuga soo gudbinayo waxaa weeye wax waliba itus oo itaabsi, wax la kala qarnay ma lah. Runtiina wiil dhalinyaro ah oo Facebook aan franco nahay, maasha Allah, lagmaysan Maxamed Aadan, Cabdiraxmaan Aadan, ayaa runtii aadaan ugu mahad celinayaa imaamadiisa. Insha Allah warbixintan sawiradooda, video kalibyadooda, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Waxa aan idinkugu soo wargelinaya wax kale ma ahan, wanaagga uu leeyahay sadaqada, Xitaa ummadaha kale ee muslimiinta waxa ay jecel yihiin inay dadka kaalmay u diraan, laakiin midda loo baahanya waxaa weeye itus oo itaabsi. Deeqdan, asxaabay, walaalka Bakistaanka u dhashay uuna soo gaarsiiyey, aad i aadan runtii aan ugu farxay, xilli ay xaaladda agoon tiro badan oo ku nool dhulweynaha Soomaaliya ay aada u ildaran yihiin. Roobab baa jira, kuleyl aada u ba'an baa jira. Runtiina sidaan anaga mar waliba reeraheena aan lacagtaan ugu dirno, carruurtaasi cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Haddii Eebbe raalli uu ka noqdo, maalmaha fooda nagu soo haya waxaan deeqdaasi gaarsiinaynaa agoon iyo dad badan oo fuqara ah. Ilaa ajir xasanaad ha ka sii walaalkeena, yaxfidullah. Daawadayaal, sidoo kale anigoo weli waxaan idiin bilaabaya wararka waddankan Britain iyo caalamka. Waddanka Australia ayaa waxa uu noqday waddankii ugu horeeyay caalamka ee dhalinyarada under 16ka ka joojiya social networka, ban laga dhigo. Waa waddanka ugu horeeyey ee caalamka 16 jirka wixii ka yar aanan isticmaali karin social network sida TikToka, Instagramka, Snapchat iyo X nooca loo yaqaano. Afartaasi website runtii baaritaan dheer oo ay sameynayeen waxay ogaadeen in xitaa carruurta qaarkood mental issue laga arkay, ama qofka runtii waxaase baxsada maskaxda ayaaba dadka inta badan ay ka buuqaan. Waad aragteen dad waaweyn oo runtii maskaxdooda ay ku tagtay, cibaadadii ka tageen, shaqooyinkooda runtii waqti qalad taga, qofkii awoodin inuu waxyaabo badan u qabto. Marka social networka problemkiisa waxaa la ogaaday xitaa carruurta aan anaga dhalnay inuu saameyn weyn ku yeeshay, carruurtaan dhalnay inuu saameyn weyn ku yeeshay. Sidaasi darteeda Australia waa ay bilaabeen 16 sano wixii ka yar in aanan loo ogolaan doonin social network, waayo carruurtii waxbarashadii ay ka tageen, dabeecaddii isbedeshay, noloshoodii dhanaa isbedelay. Sidaasi darteeda arrintan waxaad moodaa in waddamo badan ay ku dayan doonaan, waayo caalamku waxay iskaga wad mid yihiin in hal shay la bilaabo lana wada fuliyo. Marka Australia under 16 TikTok, Instagram, Snapchat iyo X intaba ban ayuu noqonayaa sanadka haatan bilaabanaya 2025-ka. Haddii si caadi aan u eegno, marka haddii aan si caadi u eegno dhibaatada social network uu leeyahay, haddaan anaga Soomaalinahay waaba aragnayba. Haddaan Soomaalinahay waa aragnay dad badan oo ku talax tagay runtii. Waxaad arkaysaa dadka social networka qaarkood ku jira, arkaysaa in xilligii salaada la aadaamayo oo waqtiga London iyadoo lagu jiro, qofkii live ku jira. Qofka haweenka awaaba laga yaabaa inayba justification ay kaysato, laakiinse nin rag oo xilligii salaada la gaaray 8:30 waqtiga magaalada London oo kale, ama salaatul cishaa ay tahay, ama salaatulmaqrib ay tahay, ama salaatu duhr la taagan yahay oo aadaanka aad maqlayso, ayaa waxaa arkaysaa qofkaasi oo muddo aada u dheer ku dhex jira social network oo aanan salaadna aadin, soo cibaadaysanin, ilmihiisa, noloshiisa dhan sidaas ay ku baabi'aysa. Arrimahaasoo idil ayaa runtii saameyn weyn ku yeeshay bulshada ku nool caalamka oo idil, Soomaalidaba iska badaa. Marka qodobkan waxay noqon doontaa qodob aad aad muhiim u ah, in social media iyo mental health runtii mid la kala doorto, in ilmihii maskaxda ay ka jiradaan, dabeecaddooda isbedesho, waxyaabahaas la joojiyo.
Australia waa suurta gashay. Sidoo kale habeenkan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa wararkeena xogayaha guud ee gaadiidka waddankani, haweeney lagu magacaabo Lucy, ayaa shaqada iskaga tagtay kadib markii sanadka markuu ah 2024-kii booliska ay wargelisay in mobileka laga xaday. Waa 2014-kii, waa muddo 10 sano ka hor. 10 sano kadib waxaa la ogaaday in Lucy wicitaankii booliska wacday in ay babeen ahayd, taleefankeeda ay haysatay, laakiinse booliska ay wacdoo tira mobile ayaa laga xaday. Maadaama ay siyaasadeed tahay, boolisku way ogolaadeen baaritaan inay u sameeyeen, waqti ay geliyeen, waayo boolisku waxa ay ka walwalayeen waxyaaba sir inay meeshaas ku qoran tahay. Laakiinse ceebta waxay ka dhacday kadib markii la soo ogaaday in qoftan mobilkeeda xilligaas aanba la xadin, haatan ay noqotay madax sare oo waddankan Britain ah. Sitimaankii hore ayaa miidiyaha la soo geliyey, kollay sida lagu sheegay dadba uu sheegay, xitaa gurigaagaba ilaha ka dhigay, carruurtaadaba ilaha ka dhigay. Kollay sheekadii guriga ayaa bannaanka u soo baxday. Waxaa la ogaaday in wasiiradani mobilka laba xadinba, maba laga xadin. Sidaas darteeda nuqulkii warqadaha in ay shaqada iskaga tegaysa maanta waxay u gudbisay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, isla markaasina u ogolaaday inay shaqada iskaga tagto. Weli waxaa laisku haystaa masii joogi doontaa mudannimada baarlamaanka ee waddankan Britain mise. Sideedaba qofka markuu madax noqdo waddankan Britain iyo caalamkaba, wixii aad horay oo u sameynaysa banaankaa lasoo dhigaya. Maalintaa madax noqoto, haddaad baabalaablaab ahayd, haddaad wax khari jirta, xitaa sometimes carruurtaada ku sheegayan. Wasiir hore oo caafimaadka ahaan jiray, wiilkii uu isaga dhalay ayaa wargeliyey saxaafadda in aabbihiisa uu ofa uu ku leeyahay ama naag kale uu shukaansado oo la socdo, hooyadiisana ay guriga joogto. Marka hadduu qofka madax sare uu noqonayo, waa inuu ahaadaa qof ku dayasho mudan, lagu dayan karo, wanaagiisa lagu dayan karo. Laakiinse qofkiioo qalad ku jira in wanaagiisa ayaa lagu dayanaya aad bay u adag tahay. Taasaana keenaysa in inta badan madaxda caalamka in jagooyinka ay waayaan. Wixii dhan ayaa la qodqodayaa, kadibna bannaanka waxaa u soo baxay fadeexadaada iyo ceebtaada. Haweeney u dhalatay waddanka Nigeria, islamarkaasina madax sare noqotay, oo waddankana Britain lacag deen ah lagu lahaa, credit card 33 baan lagu lahaa, ayaa waddankeedii tagtay, siyaasadda ee dhex gashay iyadoo wasiiradda ayaa waxay kasoo degtay garoonka weyn ee Heathrow Airport oo ku yaala magaalada London. Already qolooyinka credit scoreka way ogaayeen in qoftaani lacag lagu leeyahay oo systemka ayay geliyeen. Markay soo land garaysay oo la rabay in viisaha loo garto, waayo xilligan waa Nigeriyad, visa ayaa looga baahan yahay. Markaasaa waxaa la weydiiyey viisaha intaan la siinin ka hor oo systemka marka la geliyey ayaa waxaa la ogaaday in qoftan viisooyin ay lacag ay ku maqan yihiin, ayna waddanka iskaga tagtay, iyadoo markaasi madax saran ay waddanku soo laabatay. Waa la qabta, waxaa la yidhi haddaadan dhiibin ma gelaysad waddankan Britain. Lug fadeexada heerkaas ay gaarsiisan tahay. Credit card qaadatay, lacaga badanaad ku dhufatay, waddankii iskaga tagtay, mudana baarlamaan ayaa noqotay, wasiiraad noqotay, Ingiriiskaad kusoo noqonaysaa. Credit cardka aad ka tagtan waxaa waa black list ayaa ku jirtaa, airportka markaa kasoo degtadna horaa lagaa qabanaya. Marka wax kala qarsan ma laha. Haddaad credit card ku jirtid oo waxyaabaha laablaabka a ku jirtid, airportka hadday qolooyinkan credit scoreka ay geliyaan, adee kuu taalla. Tuug dhuuntay waa in la qabtaa, waa sharci. Marka arrimahaasi Ayaa gabadhan wasiiradda ah ee shaqada ay kaga tagtay kadib markay booliska ay wargelisay in mobilkeeda la xaday, laakiinse lama xaday. Dad badan ayaa waxay sameeyaan waxyaabo noocaas oo kale. Wixii lagaa xidan baa leedaha waa laga xaday, dhibaatadeeda leedahay. Sidaas darteeda, daawadayaal, qofka waa inuu ahaadaa qof nadiifka ah waxyaabaha criminalka u keenay, waxyaabaha dembiyada. Dembiyada yaraan ma galan waddankan. Ma shaqaysaa? Haa, u sheeg dowladda intaad shaqayso, inta kalena iyadaaba ku kabaysa. Oo maxaa kaaga xalaal badan? Xalaalaa cunaysaa. Ninkaaga ma shaqeeya? Adi ma shaqaysaa? Incomekiina eega, sheega wixii la idinku kaalmeyn karo, dowladda idin kaalmeynaysa. Ilmihiini waddankaanay ku dhasheen, ku koreen, Soomaaliyaad moodi, laakiin ilmihii Soomaali ma aha. Dhaqanka dadkaani dhulkan ay ku dhasheen, iskuullada wax ka barteen, dhaqankaasay leeyihin, laablaab ma garanaya. Dhowr mar ayaan idin sheegay, applicationka ama foomka siduu u qoran yahay ayay kuugu buuxinaya. Taas ayaa keentay in dad badan marka ay doonayaan in waxyaabaha qaarkood loo buuxiye, dadkii horey raadsadaan. Waa dadkee? Waa dadkii hore garanayay in applicationka si qaldan loogu buuxiyey dadki. Da' khaldan baa lagu qorayaa, magac khaldan ayaa lagu qorayaa, waxyaaba runtii aan sal iraad lahaynaa lagu qorayaa. Laakiin wiilkaad dhashay ama gabadhaad dhashay kaama yeelayso in ay kuu qorto waxyaaba wrong ah. Aaba, hooy, magaca hebel hebel, aaba magaca hebel, aaba ma kula nool yahay? Maya. Wuuna ku nool yahay. Imaam, aaba guriga ku nool yahay. Why you say that? Waxyaabahaas carruurteena ma ogola, laakiin waa waxyaabaha dembiyada waaweyn oo ay dowladda waddankan Britain isha ay ku hayso. Siba muddooyinkan dambe oo dhaqaalo darada ay dhacday, dadkan diiradda waxaa u saaran in ay wax uun akoonka dowladda ay dib ugu soo celiyaan. Waana sababta ugu weyn ee Universal Credit ay u sameeyeen, in qofka incomekiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa nolosha lala socdo, ilaa maa in aad ka dhex baxdo benefitka iyo waxyaabaha ay qaataan dadka ku nool waddankan Britain. Maanta maadaama ahayd maalin Axadda, waxaa runtii aad aad loo falanqeeya siyaasadda waddankani. Runtii jaraa'idyada akhrinaya mid ka mid ah ayaa runtii waxaa ku qornaa magaalooyinka dadka benefitka ugu isticmaalka badan, most benefit claim. Saad ujeedaan, most benefit claim, magaalooyinka ugu welfare dalbashada badan ee waddankan. Taas waxaad ka ogaanaya, qof kasta waa inuu fahmaa in lala socdo. Hamoodin inay dadkan ay naga jaahilsan yihiin. Dadkan waa ay naga cilmi badan yihiin. Dadkan wayna ogyihiin waxaan samaynayno. Gaarigaaga subax halka uu ka dhaqaaqo, halka u socdo, intaba waa lagu ogyahay. Wax waliba ama dhaqdhaqaaqaago idil waa lala socdaa. Laakiin maalintay sheekadu ku soo gaarto, maalintaas ayaa wuxuu qofku uu dareemayaa inuu qaldan yahay. Ma kugu soo degdegaya? 6 bilood waa lagu daba taagnaanaya, 6 month ugu yaraan. Waxaa la diidayaa in lagu xadgudbo ayaa lagu diidaya. Welfareaad qaadataa, waad shaqaysataa, extra hoursaad qaadataa, ninkaagii baa kula nool. Waxaa laga yaabaa in system khaldan aad isticmaalayso, waxyaabo khaldan, ama dad system khaldan ay ku fahansiiyeen, ama waa xanuunsan tahay. Haddaad xanuunsan tahay, xaqaad leedahay. Haddaadan xanuunsanin, abeersha hadda waaba la iska dabiyo, aad ayaa loo baaraa. Sigii GP-yada ay qorayeen waa la joojiyey. Onlinekan ayaa wax waliba qofka uu isagaaba issheegaya, isagaa wuxuuba leeyahayba, "War aniga inta iga arka, wixiygoo dhan i arka." Qofka asagaa is sheegaya. Hadduu jiran yahay xanuunkaaga, ogow, waxaad ku shaqaysan kartid ku shaqayso, noloshaada hor u wada. Laakiinse lacago badan bangiye lagu kala shubayo, inta lagu qarinayo, kan la sameynayo, waxyaabahaasoo idil waxaa weeye qolooyinkan welfareka awoodaa la siiyey. Marka magaalooyinkan spotlight noqoto oo lagu bilaabay already waa la ogaaday. Meelaha qaarkood waxaa la leeyahay 54%, 54% Xaafadaha qaarkood dadka degan welfare basi qaataan. Runtii marka aad wax akhriso ama jaraa'idyada akhriso ayaad garan kartaa waxyaabaha runtii naga qarsoon ee bulshadan laga dhex arkay. Waxaasoo dhan magaalooyinkan percentage xaafaddaad degantahay inta qofooda welfare qaata waa lagu ogyahay, waayo housing benefit dalbane. Marka councilka aad degan tahay, ama Newham ahaado, ama Redbridge ha ahaado, ama Brent ha ahaado, ama Ealing Broadway ha ahaato, waxay ogyihiin inta guri ee welfareka lagu dalbado. Saas ayay markaa dowladda ku ogaan kartaa xaafadaha ee degmadaasi qeybaha ugu welfareka badan. Marka waxaa soo baxay workforce waxa lahay ayaa hadda la bilaabay. Workforce qasab inuu qofka shaqeeyo, xitaa haddaad jiran tahay waxaa xanuunka ku hayo waxaana wax kaa dhibayna lagu dira. Intaanan lagu dirin ina adiga isdirta ayaa ku qurux badan. Marka lagu diro aad u xanuun badan tahay. Job centerada systemkooda la bedelaya, universal credit way si adkeynayaan, waxyaabo badan ayaa la adkeeyey. Marka intaysan dharbaxshada kugu dhicin ka hor, inuu qofka sii diyaar garoobo ama college galo ama shaqo uu haraadsado ama training uu galo ayaa u qurux badan kuna sharaf badan. Waxa aan idinkugu soo gudbinaya wax kale maaha, waxaan diidayaa wiishka inuu kaa koryeero adigoonan filanaynin. Waddankan waa aragtay qof shilin ku siinaya inuusan jirin. War kolejyada galaay, war koorsooyinka qaataay, war xarqaan bartaay, war kan sameeyay, war at least wax uun sii baro. Minicabki la wadaay ama Uber kala wada oo tagaasida ah, sharciyadooda bisha aan maanta aan galnayn December ayaa isbedelo waaweyn oo dhanka shuruucda bilaabmaya. Dadka wada weydiya inay shuruucdaas bilaabmaya in kale. Waxaa la bedelaya DVLA ay bedelinaya habka baabuurta loo barto waddankan. Under 21 da-dooda waxaa soo baxaya sharci cusub oo ah in uusan qof rakaab uusan gaarigiisa ku wadi karin markuu laysankaasi u qaato. 21 jir hadduu da-diisa ka yaryahay oo imtixaanka xitaa uu ku baaso, passenger ma wadi karo, waayo riskigaa la diidaya. Marka isbedeladaasi muuqda ayaa waddankani ka bilaabmaya hadduu Eeba subxaana wa tacaala raalli ka noqdo sanadka 2025-ka. Daawadayaal, wararkeena national international news inta aan soo afjirin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana xafida. Maanta oo bisha December ay 1 tahay waa maalinta ugu horeysay ee winterka waddankan Britain as sharci ahaan uu bilowdo. Winterka wuxuu bilaabmayaa maantada aan idin hadlayno December. Muddo 3 bilooda waxaa lagu jirayaa xilliga winterka ee waddankan Great Britain. Ilaahay subxaana wa tacaala qabobka jira hanaga dulqaado. Fadlan waayeelada, caruurta dhalinyarada ah, caruurta aadku daayaraan dhihi lahaa, healthigooda halagu daaya, dharkay gashanayaan. Waxaa runtii aad ugu farxo hooyo Soomaaliyeedoo hooyooyin kale tusaysa boodhiga dharka hoos laga gashto ee qabowga caruurta ka badbaadaan, waayo markay iskuullada tagaan playgroundka caruurta waxaa la keenaa iyagoonan dhar wanaagsan aan gashnayn. Marka hooyada waxaa la doonaya inay dhar wanaagsan caruurteeda u xirto. Dadka waaweyn siiba raggaan la hadleeyahay, haatan dhalinyaraa taa, laakiin xilli waxaa la gaaraya inaad laba surwaal gashato. Marka inaad hadda iska sii gashatid ayaa ku wanaagsan intay lafaha ku khalal lahaayeen ama xanuuno kale kugu dhici lahaa. Marka surwaalo waxaa jir hoos laga gashto, waa 14 baan kuwa ugu quality-ga fiican, 10 baanaad ku helay, 7 baanaad ku helaysaa. More lacag aad dhiibto, more quality ayaad helaysaa. Mar raggana ha gashtaan boodiga kan hoose laga xirto, kadibna surwaalkaada xiro. Winterka waad ku gudbaysaa. Ilaah walaada noo xafido. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in inta xanuunsanaysa xanuun ka qaado, inta caafimaadka qabta caafimaadka u kordhiyo. Ilaah subxaana wa tacaala agoonta Soomaalida, agoonta caalamkaba.
Ilaah subxaana wa tacaala baahida culayska ay sheegana Ilaah ka dulqaado. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaan idiin soo gudbinaya habeenkan caawa wararka. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity, wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.